Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 9kii fiidnimo oo buro ah. Kulanti wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegaysanaysaa meel kastoo aad caalamka ka sugan tihiinba. Waa habeen Isniina oo ay Salaasi soo galayso, bisha Nofembarna waa 26 sanadka 2018-ka. Qodobada aanu barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid a Al-Shabaab waxa ay maanta sheegatay inay ka dambaysay dilkii Gaalkacyo ka dhacay. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa dilka kooxa fuliyaan iyaga oo ku salaynaya shareecada Islaamka?
Waxa weeye arrinta marka horeba in la hubiyo weeye. Ninka kan muxuu yidhi, muxuu sameeyey, ma lagala hadlay? Haddii ay ku caddaato uu yidhi, ma ka noqday?
Ilhaan Cumar oo dhowaan loo doortay xildhibaan aqalka Koongareeska ayaa halgan ugu jirta sidii loo bedeli lahaa sharci mamnuucaya in aqalkaas lagu galo xijaabka. Waxaa kale oo aad maqli doontaan warbixin ku saabsan danjirayaasha dalalka Carabta iyo hay-ado caalami ah oo ku shiraya dalka Jabuuti. Dalka Kenyana waxaa ka socda shir lagaga wada xaajoonayo sida biyaha caalamka looga faa'iidaysan karo iyadoo la ilaalinayo bii'adda. Barnaamijkii cayaaraha, qodobo kale oo ku saabsan gobolka iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena oo isku soo dubariday Axmed Cabdinuur, aniga oo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil aan idinla socodsiinaya haddii Ilaahay idmo. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Axmed Cabdinuur ayaa inoo haya.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Sharikadda baabuurta samaysa ee Maraykanka ah General Motors ayaa ku dhawaaqday qorshayaal ay ku joojinayso baabuurtii ay samaynaysay shan warshadood oo ku yaala Waqooyiga Amerika iyo inay dhimayso kumanaan shaqooyin ah. Tallaabadani waxay la xiriirtaa qiimaha baabuurta oo sare u kacay iyo iibsashada baabuurta oo hoos u dhacay, waxaana sharikadaasi baabuurta samaysa ee Maraykanka ahi ay haatan xoogga saaraysaa inay soo saarto baabuur nooc kale ah, sida qaar koronto ku socda iyo kuwo iyagu iswada. Waxa ay ka dhimi doontaa shaqaalaheeda guud 15% oo ay ku jiraan in 25% laga dhimo madaxda fulinta ee sharikadda. Dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaantay qabsashada Ruushka ee saddex markab oo Ukraine leedahay inay tahay gardarro xadgudub cad oo waddan xor ah lagu sameeyey. Magaalada Barasalisna, xogeeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay in ficilka militariga Ruushka uu caddaynayo dabeecadda dalkaasi ku dhaqmayo. Madaxweynaha baarlamanka Ukraine ayaa waxa uu haatan ka fikirayaa hindise uu soo jeediyey Madaxweyne Poroshenko oo ah in lagu dhawaaqo xukun deg deg ah dalka Ukraine. Ruushku waxa ay sheegayaan in Ukraine ay soo gardaraysatay ayna si sharciga waafaqsan isu difaacayaan dhinaca biyaha. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May waxa ay markii saddexaad weydiisatay baarlamanka in ay taageeraan cod muddo 10 maalmood gudahooda loo qaadi doono heshiiska Britain ay kaga baxayso Midowga Yurub, iyadoo u sheegtay baarlamanka in ay hubto in heshiiskaasi uu yahay mid wax ka wanaagsan aan la heli karin. Doodda arrintan ku saabsan mudanayaasha wakhti ku filan ayay siisay in ay kaga hadlaan sidii heshiiskeeda ay u taageeri lahaayeen. Booliiska waddanka Turkiga ee baaraya dilkii qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul bishii hore ka dhacay ee weriyaha Sacuudiga ah lagula kacay Jamaal Khashoggi ayaa waxa ay baareen guri villo ah oo ku yaala oo uu leeyahay muwaadin Sacuudi ah oo ku yaala koonfur bari ee magaalada Istanbul. Saraakiisha ciidanka ee halkaasi baaray oo adeegsanayay eeyo iyo qalab kale ayaa waxa ay gurigaasi iyo jirdiinooyinkiisaba baaritaan ku sameeyeen. Cabdixaafid.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Cabdinuur, oo inala socodsiinayey wararka BBC da. Iminkana dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka inooga hadhay. Halkani waa London.
Booliiska bartamaha Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay xoogaga Al-Shabaab ay weerareen xarun diimeed ayna ku dileen madaxii xaruntaasi iyo 14 ka mid ah xertiisa. Afhayeen u hadlay booliiska Gaalkacyo waxa uu sheegay in debleydani weerar iyo isqarxin ay ku qaadeen xarunta wadaad suufi ah magaalada Gaalkacyo, waxaana uu sheegay in ay 10 qof dhaawacantay. Haddaba waa kuma ninka la dilay? Wariyaha BBC da Bushra Nuur ayaa taariikhdiisa warbixintan inooga diyaarisay.
Sida uu BBC da u sheegay nin aqoon dheer u lahaa Sheekh Cabdiweli ayaa da'diisa lagu qiyaasay dhowr iyo 60 sano jir. Sheekh Cabdiweli Cali Cilmi waxa uu ku dhashay tuulo lagu magacaabo Lagu Raaqsay oo Gaalkacyo qiyaastii dhowr iyo 60 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan. Waxa uu xifdinta Qur-aankii tafsiirka uu ku bartay isla tuulada uu ku dhashay oo uu aabihii ka ahaa wadaad caalim ah, mawlacna uu ku lahaa. Aabihii Sheekh Cali Cilmi Yare waxa uu ahaa wadaad aad diinta u yaqaan islamarkaana faafiya, gaar ahaan waxa uu caan ka ahaa gobolka Mudug. Ninka BBC da la hadlay ee aqoonta u lahaa Sheekh Cabdiweli oo sababo ammaan darteed aan magaciisa shaacin karin ayaa noo sheegay in Sheekh Cabdiweli oo uu isagu qudhiisa wax ka soo bartay uu ahaa nin fahmo badan. Sanadii 2006dii waxa uu soo wareegay magaalada Gaalkacyo, halkaasoo qur-aansaarkii uu ka sii waday, kitaabna uu ku akhrin jiray. Sheekh Cabdiweli ayaa 2012kii bilaabay inuu qasidooyin sameeyo. Sanad kadib waxa uu magaalada Gaalkacyo ka furay xarunta maanta la weeraray oo uu u bixiyey xarunta Nebiga. Xaruntan ayaa waxa uu isugu keenay dhalinyaro, halkaasi oo uu ka soo saari jiray heeso iyo nebi ammaan muran badan dhaliyey. Waxaa xarunta agteeda ku taalay goob ay maamulka Galmudug ugu talagaleen inay noqoto xarunta haweenka, balse Sheekh Cabdiweli ayaa xaruntaasi ku darsaday xaruntiisa kadib markii uu sheegay inuu u baahan yahay.
Aad ayay u mahadsan tahay Bushra Nuur. Haddaba diiniyan marka la eego, iyadoo oo aanay jirin dowlad shareecada Islaamka ku xukunta dadka, miyay bannaan tahay in ay kooxi fuliso xukunno dil ah oo noocan oo kale ah? Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar ayaa maanta nagu soo booqday aqalka New Broadcasting House oo aan su-aashaasi iyo su-aalo kale weydiiyey. Waxa aanu ku bilaabaya waxa ay diintu ka qabto ciddii aflagaadaysa nebiga, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
Waxa weeye de waa xaaraan weeye Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh in la aflagaadeeyo ama lagu xadgudbo ama hadal xun laga yidhaahdo. Qofkii mu'min ah, qofkii aan risaaladiis rumaysnayn dee waxay doonaan bay ku hadlaan, laakiin qofkii mu'min ah waxa weeye waxyaabaha kabaa'irka ah ee dee diintaba lagaga baxayo, waayo shahaadadiiba yani albaabkii lagu soo gelayey diin islaamka ayaa waxa weeye shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadun rasuulullah. Hadday yani nusmaqan yahay shahaadadii ma dhama. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yani madmuunan wa macnan iyo shaksi ahaanba waxa weeye iimaankii halkii laga soo gelayey weeye. Marka ma banaana qofkii ay ku caddaataana de waxa weye qof ku xadgudbay shareecada islaamka, wuxuuna leeyahay yani de xuduud hadday ku caddaato oo aanu ka toobad keenin, waxa weeye yani xuduud iyo dee waxa ka yaalla axkaam baa ka.
Waa tahay. Marka ninkan isagu waa dafiray inuu dembigan ay Al-Shabaab ku eedeystay uu geystay. Marka qof isagiina dafiray in la dilaa miyay banaantay marka, miyaa la odhan karaa?
Waxa weeye arrinta marka horeba in la hubiyo weeye. Ninka kan muxuu yidhi, muxuu sameeyey, ma lagala hadlay? Haddii ay ku caddaato uu yidhi, ma ka noqday, ma ka toobad keenay? Waxaasoo dhan ba marka hore in la caddeeyo ay tahay. Ta labaad waxa weeye dee qaanuunka ama magaranaysa axkaamta iyo fulinteeda dee nin weliba gacanta kuma qaadan karo. Qofkan haddii lagu eedeeyo waxaa in la yidhahdo waxaa ma gashay, markhaati hadday leedahay, haddii la hayo wixiyo adilo ah ama yacni caddayn ah, marka waxa weeye labaa u gudboon in la yidhahdo maxaa kuu geeyey, mase kaa dhaba, ma saasaad rumaysan tahay? Oo markaa dabeetana haddii uu ka noqon waayo ama ka toobad keeni waayo, baabu tawba maftuux, marka wixii kale ee tallaabadii kale laga yeeli lahaa markaas.
Waa tahay. Diinta Islaamka haddii aanay jirin dowlad dadkii ku xukumaysa oo shareecadii Islaamka ku xukumaysa, in ay kooxi fuliso dil noocana maxay diintu ka qabtaa?
Waxa weeye waa dee caalamkan maanta aynu marayno ama sida aynu nahay ama sida dunidu imika tahay, waxa weeye su-aal dee fararo badan yeelanaysa, laakiin guud ahaanba marka hore marka la eego, ama tan ha ahaato ama mid lamida ha ahaato, waxa weeye maanta yani Xarakata Shabaab markan ay arrintan fuliyeen ama ninkaa dileen, waxyaaba bay u cuskanayaan alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar oo kale. Waxay u cuskanayaan yani axkaam ay yani adiladeeda dee leeyihin waanu haynaa baa laga yaabaa. Laakiin waxa weeye marka horeba shareecada islaamku in la cadcadeeyo.
Oo yacni qurub qurub laga dhigo dee ma aha. Xuduudda la fulinaya, dunuubta iyo yani gefka la galo, xuduudda ka ratimaysa ama ka waajibaysa iyo fulinteedu qeyb unbay ka tahay shareecada islaamka. Waxaad imika tidhi haddii aanay jirin dowlad dhulkii oo dhan xukumaysa ama yani shareecada islaamka wax ku xukumaysa, dowladaha islaamka oo dhan, dadka shahaadanaya, dowladaha u taliya oo dhami, iyagoo waxay doonaan yeelaya bay yidhahdaan distoorkayaga asaaskiisu waa shareecada islaamka, laakiin waxa weeye fulinteeda iyo ku dhaqankeeduna waa halkan. Markan aan kuleeyahay markaa qayb in lasoo qaato maaha fulinta xuduudda un. Haddii shareecadii lagu soo koobo, waxa weeyaan waa wax badan baa maqan. Dowladda islaamka ee ay u suuroobayso ama ciddii kooxa lagu sheegay wixii la doona lagu sheego ay u suuroobaysa ama u bannaan tahay inay xuduudda sida u fuliyaan, waxa weeye marka hore inay dadkii u talinayaan, waxa weeye dadku inuu raalli ka yahay, waxa la yidhahdaa bayca oo dadku ku ogolaaday oo doorashada oo kale ah Inay la sameeyaanay jirto in daryeelka dadka iyo masaakiintooda iyo inta liidata daryeelkooda ay ka adagtay dowladdaasi.
inay la sameeyaan.
Waxa weeye marka hore daryeelkii dadka, ammaankooda, difaacooda, ilaalinta diintooda, yacni maqaasidu shariica wixii ay usoo degtay oo dhan oo ah yacni in la xafido ama la ilaaliyo diinta iyo nafta iyo maalka iyo caqliga iyo sharafka iyo cirdiga. Intaa haddaanay ka adkayn, meel baan iska soo marayaa iyo sidaa doonaan yeelaya oo xad baan fulinaya, waxa weeye wax aan isqabanayn.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamuud, adiga oo soo koobaya, sheikhan ninkan iminka la dilay koox ayuu ka tirsanaa, xer isagu uu yidhi way ahayd oo suufi uu isagu dee ku sheegay. Marka guud ahaan marka la eego fikir ahaan kooxaha noocan ah ee ama suufiyin ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan iyo qolyahan iminka cusub ee Al-Shabaab iyo Daacish, ma fikir ay isku hayaan oo dagaal kaga dhexeeyaa jira?
Wallahi dee horta marka la eego maanta waxa dhacaya Daacish iyo Al-Qaacida iyo Al-Shabaab iyo qolyahan nahja tasawufi, suufiga haddii loola jeedo, yani nahja tasawufi oo keliya isma hayaan. Waxaad moodaa yani ummaddii islaamka oo dhanba wixii aan leynkooda ama yani tubtooda raacsanayn in ay ka soo horjeedaan.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar oo maanta nagu soo booqday aqalkan New Broadcasting House ee BBC da. Asxaabta Facebook qaar ka mid a ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay mawduucaasi. Maxamed Guuleed waxa uu yidhi: "Waan ka xumahay dhimaashadiisa, waase dhibka Soomaalida haysta iyo fikirka xun ee nagu soo duulay ee dadka yagii dhameeyey," ayuu yidhi. "Soomaalidu 97% waxa ay diidan yihiin," buu yidhi, "dhibaatooyinka noocan oo kale ah." Halka Iid Qaasim Warsame oo isagu ku nool magaalada Burco uu yidhi: "Waan soo dhoweynayaa, aniga oo ka xun," buu yidhi, "qaraxyada ay geystaan Al-Shabaab, haddana laakiin hawshan anigu waan taageersanahay," ayuu yidhi. Waa sida uu hadalka u dhigay. Asxaabta Facebooka nagala soo xiriirtay ayay ahaayeen. Goordhow barnaamijkii cayaaraha ayaad maqli doontaan, balse Ilhaan Cumar oo dhowaan taariikh samaysay markii ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee xildhibaan nad golaha wakiilada ka noqota Maraykanka ayaa waxay halgan ugu jirtaa sidii loo bedeli lahaa sharci mamnuucaya in aqalkaas lagu xidho xijaab. Haddaba arrimahaas ayaa Ilhaan waxaa ka waraystay Siyaad Saalax oo ah werigii madax bannaan.
Arrintaas sayti waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Waddankanaytsaan u ognahay sharciyadiisa wuxuu ogolaadaa in la tixgeliyo dadka diintooda oo loo ogolaado in qof kasta diintii uu qabo in lagu xushmeeyo. Marka aniga qof muslinaan ahay oo xijaab xirato, sharcigaanayti waa muhiim in uu ii ogolaado si aan xijaabkeyga u xirto oo aan shaqadeydana aan usu qabto. Dad badan sharcigaanayti taageeray because waxay og yihiin in xaquuqda bini aadamnimada iyo dadka la doortay ay ku jirto. Waxaana rajaynayaa in, maxaa la dhahaa, isheeg wiigaanayti soo socoto markii aan tagno oo sharcigaanayti la diiwaangelinayo in ay noo suurta gasho. Markii aan la i doortay waxaan ogaanay in sharci uu jiray oo aniga igu adkayn doono in qamaarkeyga aan wato. Waxaan fursad la ii siiyey in aniga aan noqdo qofkii u horseedi lahaa bedelkaasayta oo sharciga soo gudbin lahaa. Marka dad badanna way nagu taageereen oo aaday ugu faraxsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in muslimiinta gadaasheeda laga dooran doono ay u fududayn doonto dadka kaleeto oo diin leh.
Oo ay ku qasbayso in ay madaxooda ay daboolaan, in dadkaasaytina ay u fududaanayso in markii la doorto ay ina dagaal gelin iyaga dar ahaan. Qorshahan aada iyo aada u weyn yahay. Districtiganayta aniga aan matalo waa districtiga ugu dadka ugu da-da yar badan ay degan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa in dhinaca waxbarashada aan wax ka qabano oo aan ku dadaalno sidii iskoolada ay ku heli lahaayeen lacag ciyaalka wax lagu baro. Waxaan isku dayeynaa in dhalinyarada jaamacadaha dhigto ay fursad u helaan in jaamacadda ay dhigtaan oo deyman badan aanan lagu yeelanin. Waxaan kaleeto ka shaqaynayaa shaqo abuuris. Districtiga aan degannahay waxa waaye district oo jidadkiisii iyo ay duqoobeen. Marka hadda waxaan fursad u helaynaa markii nala dhaariyo in sharci aan soo dejino oo dhaqaale aan gelino jidadka in la suubiyo. Taasna waxaan isku dayeynaa in shaqooyin badan ay dadka ay u abuurto. Waxaan kaleeto aan ka shaqaynaynaa dhinaca immigrationka, travel ban ama Muslim ban-ka. Hadda annaga aan ognahay in Soomaalida iyo dadka Yemen ka imaaday iyo ay ku jiraan, in aan ka dadaalno oo aan ka shaqayno sidii sharci ahaan loo daciifin lahaa oo aan isku dayno dadka walaalaheen ah oo dhibaatooyinka haysta waddamadaas ku nool ay waddanka soo geli lahaayeen. Waddo aada u ballaaran saan dareensanahay. Waxaan u malaynayaa in gabdhaheena yaryar oo iskoolada dhigto oo dareensan in khamaarkooda iyo lagu dhibaayo ama lagu forjeynayo, ay markay anigay arkaan dadka ay ku dhihi doonaan, "Aniga khamaarkeyga ha ka hadlin, gabar muslimad ah oo khamaar wadata ah Congress fadhiso." Marka taas waxaan u malaynayaa in gabdhaheena dhiirigelin ay gelinayso, ay noqon doonaan dadkii diintooda iyo dhaqankooda ku faani karo, because qof waxaa jira anoo kaleeta ah.
Hadalkaasina waxaa u dambeeyey Ilhaan Cumar, waxay u warramaysay wariye Siyaad Saalax. Dowladda Kenya, Canada iyo Jabaan ayaa dunida waxay ku casuumeen magaalada Nairobi, iyaga oo ka qaybgalaya shirkii ugu horreeyey ee caalami ah ee looga arrinsanayo dhaqaalaha badaha. Shirkani maanta ayuu bilowday, 3 maalmoodna waa uu soconayaa, waxaana ka qayb qaadanaya kumanaan erga ah si wax looga barto sidii loo xoojin lahaa dhaqaalaha badaha laga helo. Shirkan ayaa diiradda waxaa kaloo lagu saari doonaa sidii loo horumarin lahaa dhammaan badaha, webiyada iyo harooyinka, iyo sidii si khaas ah kor loogu qaadi lahaa nolosha dadka ku nool dalalka soo koraya, dumarka iyo dhalinyarada. Cabdulaahi Xaamud waa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha deegaanka, waa dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay wafdi Soomaaliya oo shirweynahan ka qaybgelaya oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaamud ayaa Axmed Beder waxa uga warramay ujeedada shirka iyo kaalinta ay Soomaaliya ku leedahay.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay horumarinta badaha, webiyada iyo waraha, iyadoo la dhowrayo dabeecadda ama dabiiciga ay ku dhisan yihiin. Waxaana isugu yimid 183 wadan ay wadanka Kenya ay casuntay, iyadoo la kaashanaysa wadanka Canada iyo Japan oo co-hoster ka ahaa. Annagana waxaana lagu casumay madaxweynahanaga, waxaa la casumay wasiirka kalluumeysiga iyo wasiirka environmentiga iyo wasiirka dekedaha iyo wasiirka ganacsiga oo madaxweynaha la yimid shirka la qayb galay.
Marka kaalinta ay Soomaaliya ku leedahay shirkani maxay tahay?
Soomaaliya waa wadamada ugu xeebaha dheer, kaalin weyn ay ku leedahay, waana wadamada la og yahay haddii si fiican looga shaqeeyo arrimaha wax soo saarka badaha inay tahay wadamada aadka uga faa'iidaysan kara dabiici ahaan. Markaad adiga aad eegto continental Africada, 3300 kilometer waa wadanka ugu horeeya wadamada Africa. Marka sidaa darteed Soomaaliya qof walboo dareynayo ama inuu ka shaqeeyo bado ama wax soo saarkeeda, ama kalluumeysi ha haato ama tamar ha laga soo saarayo ama ha noqoto batrol, Soomaaliya waa wadamada ugu horeeyo farta lagu soo fiiqo. Marka annagana kaalin weyn ayaan ka cayaari karnaa arrimahaas ku saabsan si horumarintaas wadanka loo gaarsiiyo.
Sida aad sheegtay, Soomaaliya waxa ay leedahay xeeb dheer, islamarkaana faa'iidooyin fara badan laga dhaxli karo. Caqabadaha xilligan hortaagan in badda Soomaaliya laga faa'iidaysto maxaa ka mid ah?
Cabdulaahi Xaamud, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya ayuu ahaa. Beder ayuu u warramayey. Iminkana waa barnaamijkii cayaaraha.